Waa la soo xiranaa masaajidka, salaadii lagu tukanaa, hal jimca bis aa la tuktaaya. Wallaahi oo bilah oo talaa salaad kale ma tugto. Halka maalin jimcada bis oo tugtaa. Iyadoo saas tahay oo maalinta jimcada bis oo tugto, haddana beeskiisa haddaa fiirisid maalin kar sidee lagu ogaan karaa in maalin jimca leh wax oo soo boost gareeyo? Maalinta jimcada bis oo statuska wax soo saaraa iyo TikTok. Wallahi Aamina, maalmaha kale garaabiisto u egyahay dhar inta waa yaabaysin, yani ma aaminaysid laba qof oo kaliya. Laakiin maalinta jimcada video socdaa soo duuba oo macnaha lagu calool weyn yahay mafahant. Laakiin waxa ii koow eh, wallahi tuwaaka daba laga saaranayo aa ii koow eh. Wallahi tali caadi aan arkay, wallahi hadaa aaminaysid. Igala caadi aan arkay, wallahi isha saar, wallahi intoo saarta koow waa fiirinay, mar labaad intuu ku xijiyey, midda labaad geesaha saan saan iskaga fiiriye, caadi dabadu caadi iskaga xariye, ilada dhashaa uu siiyey. Maalinta igu yaabka badneed maalintaas ahayd, badar xataa cuni waay, cunto dhan waa cuni waay, dabata waa kala saaranayo. Micnaha hadda ko waxaa ku wareera xataa hadda koob inay tahay iyo in hore loo sameyn jiray. War ciddaan dhib badanaa, ciddaan wax walbo qish waa lagu arkaa oo Ilaahay la ogyahay. Wallah war dadkaan dhib badananiyo. Laakiin markay noqoto in micnaha nila dagaalo arrinka meelo u go'a, macnaha noorsaa ahay, waxaa soo bartay ee dhakhtaraa ahay, professional ahay, saama professional ku tahay ayuu Cabdi. Yaraanteeda waa ogeed, yaraanteeda waa ogeed, yaraanteeda waa ogeed waxa liiga sheegay oo dhakhtarka oo iga sheegay inaadan dhakhtar ahayn kuu sheegaa. Dhakhtarka wuxuu dhahay, si fiican ii dhegeystayaa, dhakhtarku wuxuu dhahay cunugaa mar walba asaa saxan, oo micnaheeda ay tahay madax adeegu qabyaa, oo yacni mar walba inuu asi saxan yahay, mar walba asi right-ki inuu leeyahay, mar walba asi inuu micnaha wax walba yacni oo ku saxan yahay, right-ka noocaas uu leeyahay. Xanuunada noocaasna way jiraan. Si fiican ii dhegeystayaa. Xayuu Cabdi, haddii waxaa fiiriya hooyadii xataa waxaa loo sheegay haddii xanuunkaas biri maanta aadan ku arkaynin, beriyaa ku arkaysiin. Sida loogu guuleysto way adkaanay, sida loogu guuleysto way adkaanay. Waxa wuxuu dhakhtar sheegay waa ana ma sheegin. Marka nin oo dhakhtar soo hubiye oo dhahay nin kor iyo hoosba ninkani guul u dambeysaa wax walba hadday noqdaan. Intaasna maxaa ku gaari? Go'aan iyo madax adeeg iyo mataqaanaa en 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 iyo mataqaanaa hadafkeygoo mataqaanaa liiga leexi karin. Awoodda noocaasna waa sugaay. Taas waali hadday tahay, taas waali hadday tahay, awood waay iyo Aamina. Waalida qaar in lagu faanay mudantaa, wallahi bilahi tallah. Wax walba waa la sameeyey. Kiiskayga in la damiyo, ani lii damiyo, social media laga damiyo, laga buuso, waa la isku dayay. Ma dhicin, waa lii dimi waaye. Wax walba waa la sameeyaa ku dhaha liigu dimi lahay, ma lii dimin, laakiin saa la isu taagana, saa la isu taagana. Laakiin midda ana aan rabo inaan ka hadlo, dadoo i aamin, wax yar maaha. Wallaahi hooyaday lacagahan dhan anaa sheeganaya tiri inay qaadi jirtay. Hooyadii been naftaada u sheegay, diinta waa baratay, waxaadan sameynin iskuma nabi kartid. Rafaadka, rafaadka Iyo lacagahan socdeen oo saan u badan iyo rafaadka hooyo aan soo marnay oo hooyadii xataa faraha waa laga qaadi waayo. Wallaahi bilaahi tala dhiig la'aan awgiisa faraha laga qaadi waayo. Ilmaha dhan gacanta waa uda saarmay, laakiin hooyadii waa laga qaadi waayo faraha. Boorka Soomaaliga markay kasoo bixaysa, wallaahi bilaahi tallah waa laga qaadi waayo. Dhiig la'aan heesaa la waxay u soomaysay maalin dhaaf hooyaday. Afurkeedana anaa bixinaya. Fiiriya, maalin dhaafay u soomaysay, waxay ku afurta xataa meesha anaa bixinaya afurkeeda. Bariis khaleel mar walba yani bariis khaleel laguma afuri karo, waa ogtihiin idinkuba. Laakiinse ilmahaada caano, hilib, cunto nooci ugu dambeysa, doolsho, sawaayad, wax alaala waxay rabaan aa u karinaysa, sariirtooda ugu keenaysa, xooggaasay leeyihiin. Laakiin hooyo cunug ee bariis qaleel ee kusoo korisa, fiir sax iyo fiiri, hooyo cunug bariis qaleel ee kusoo korisa hilib la'aan eh, amaan saa idin galay, amaan saas niskee dhicinow ka war. Bariis qaleel nin lagu soo koriyey amaad saan idin galow ka war. Haddaan idin sheegaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi ma yeelayaa ku dhahay hooyadii dartiina in loo xiro. Si fiican ii dhegeysta. Waxaa jirto saaki waxaa wacay adnaa wacay dadoo, si fiican ii dhegeysta. Saaki waxaa wacay adna aa wacay, si fiican ii dhegeysta ya. Adna markaa wacay oo arrinkii hooyadii sidaan ee u wada aa arke. Adna hooye waxaa dhahay dhankaas waay reer Cabdi waa ayada. Adna waxaa dhahay saanay wax u jiraan. Kow, hooyadii reerkan ma rabto inay dacweyso. Labo, aadna dhibaatada jirta xaa eh hooyadii dadkan haddaysan rabin in la dacweeyo, aadna su'aalaha imaanayaa dhahay. Su'aalaha imaanaya hooyadii inay waddanka ka maqneed, inay hadda kusoo laabatay, inta maqneed in lacago lagu qaadi jiray aa imaanaya, iyo sharcigeeda wax laga badbedelay iyo dad lagu keenay sharcigeeda. Sidee sharci qof oo leeyahay qof kale waddanka ugu imaan karaa? Waa kiiska noocan criminal inuu inta ka yahay waa wada ognahay. Lacag qof waddanka ka maqan oo iska qaadan jiray 13 sano, kiis criminal inuu yahay waa ognahay. Wixii oo dhan cadeemahooda ku hayaa dhahay, warqadii haaya ee koo daawacan waa kusoo diraa xataa. Kooni waa la inkiray, laakiin markaa cadeemihii aa keenay aa dhahay niyow adno sidaa iyo sidaa sidaanay wax u jiraan, hooyadana saanay idhowsaa ee hooyadii hadalkeeda niyow sidee u raaci karaa oo sidee micnaha aa u fuli karaa? Hooyadii micnaha sidee u baahan tahay, sidee ugu samey karaa? Aadno tala keen. Hooyada adaa og siday mataqaanaa lacagtaas ay u qaadan jirtay, hooyadaa qaadan jirtay, hooyadaa dad kale u diri jiray lacagahaas, eedaa taqaana qofka u diri jiray lacagahaas. Wallaahi oo billah oo talaas salid ah, hooyada eedaa taqaano lacagahaas dadkii qaadan jiray iyo dadkii mataqaanaa eedaa taqaano, eedaa dhahday, eedaa dad u dhiibatay lacagaheeda, eedaa baasboorka dad kale u dhiibatay, eedaa micnaha hooyadaa lay ka dambaysa wax walbo, hooyadaa lay xabsi u wadaa, hooyadaa saas miya? Haa, okay. Ani waxaa dhahay waxa ku soo wacay ani bari inaan ku bari kuma soo wicin. Lacagaa la qaadan jiray hadda intaa bax booliis u tagi kara, laakiin intaas hooyadii nagu xushmeynaa. Niyo hooyadii in iila dacweeye ma rabto, kiis culusna meesha wuu yaala oo hooyadii baxar ee ku galayso, baxarna lagu galay ee adna waxaa kale hooyadaa cuni jirta. Hooyadii ma cuni jirno, hooyadii ma cuni jirno. Reer Cabdi dhanaa wada wasaa isfikilaa, wallahi bilaa tallaahi ku dhahay. Reer Cabdi ee dhammaan way isla wada ogaayeen tan, cid ka baxsanaysa sharcigana ma lahan. Qof walbo hal maalin usoo hiiliyna ma dhaafayo, si kasta hadday noqoto, qaab walba ugu aarsan lahay ugu aarsanaa.
Qofkii hal maalin Ayuu Cabdi isoo raacay. Laakiinse ani hooyaday aqaanaa.
Qabrigiisa Ilaahay waasac weeye.
Ani baarinimada wax kale ma u aqaani, hooyadii bis inaa baari u noqdo. Ani hooyadii bis aqaana, dad kale ma aqaani. Runtaa fiican. Hooyadiina baari waa ah, hooyadii waa jeclahay. Yacni baar qof kaloo baari ah u noqdo ma jiro oo naag ahayn. Reer Cabdi manaayigayga. Wallahi bilaa tala imtixaana iska aragnay dad qariban. Waxaan maxaa i bari? War maxaa Soomaali i geeyay? War dadkan yaa i bari? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay madaxweyne ay u noqon laayihiin, waxay wax u qabsi laayihiin, waxay ma taqaannaa aflaasa Abgaal ay ugu shaqeeyaan. Runta idin sheegaa, Ilaah wallahi qof walba wuu ogyahay, qof walba wuu ogyahay niyadiisa iyo ma taqaannaa iyo waxa ka suurtoodo iyo macnaha iyo ma taqaannaa wax walba wuu ogyahay Ilaah. Runta idin sheegaa. Laakiin Habar Gidir oo madaxweyne noqoto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah wax badanoo wallahi kala ilaalin waaya, Ilaah wax badanoo ogyahay, Ilaah weyn wax badanoo kala ilaalin waaya. Laakiin Habar Gidiroo hoo noqoto madaxweyne, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Hadda ay ku dhow yihiin inay dhahaan inay ilaahnimo sheegtaan.